Madaxweynaha, raggani waa raggii ku doortay, madaxweyne, waa raggii ku doortay, waa raggii Ceel Afweyn ee aad garanayso, waa raggii Ceel Afweyn raggan kula hadlayaa maanta. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa.
Guddoomiye, 14 sanaa soo shaqaynaysay, iska hubso tan, iska hubso, waa arrin xun, agoon baa leh. Cadaalad darrada aad fashay meelaan lagu dacwiyin oo aan cidi ka wada hadlin oo mudici iyo madacali ka hadlin oo aad tidhi waa laydinka helay, ya bal adiga halkaad u wadaysid if iyo aakhiraba adigay ku jirtaa.
Ilaahay wuu og yahay inay Fariyaad Yuusuf Cabdi Siciid ay beertaa leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadkana haysta inaanaan ahayn dadkii hantidooda la qaadan jiray.
U cuntami mayso, wallaahi u cuntami mayso, wallaan gaadhi u cuntami mayso, qaadanna maayaan kuwa maanta guddoodayele. Haddii Lahay ka dhigaayo waanu qabsanna.
Ciddii Ilaahay taqaan baanu la hadlaynaa, oo ciddii xigaal taqaan baanu la hadlaynaa, oo ciddii sharci taqaan baanu la hadlaynaa. Ciddii intaa soo dhaaftana waanuu haynaa waxay doonayaan.
Qashiya marbay kaa yihiin dhergu xaaraane buu idhi, haddii aad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha magaalada Burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay dhulbeereed muddo khilaaf ka taagnaa, kaasi oo ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Burco. Waxaana ay odayaashu muujiyeen caddaymo ay ku soo bandhigeen in mulkiga dhulkaasi ay leedahay Faryaad Yuusuf Cabdi, iyagoo cabasho ka muujiyey xukun ay maxkamaddu ka soo saartay dhulkaasi. Waxaana halkaasi baaq dheer uga direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu hoos u eego arrinta khilaafka dhulkaasi ka taagan iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan. Waa siday hadalka u dhigeen.
Hore waa Jiif Caaqil Cilmi, Jiif Caaqil Saleebaan, Jiif Caaqil Ducaale Qashqashle oo la garanayo oo gobolka Togdheer ka soo jeeda. Anigoo ku hadlaya magacayga, dhammaantiin waan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland, cid kastoo codkayga dhegaysataa iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan gaar ahaan uga salaamayaa madaxweynahaygii qaaliga ee aan doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal ayaan halkan ka salaamayaa. Madaxweyne, annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu cabashadan usoo jeedinaynaa waa madaxweynahayagii aanu doorannay, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu kaloo cabashadeeda usoo gudbinaynaa wasiirka cadaaladda, waxaan kaloo usoo gudbinaynaa wasiirka beeraha. Dhammaan intaasoo wasiira waxaanu usoo gudbinaynaa mulkiyaddeeda iyo dacwaddeeda. Ujeeddadayadu waxa weeye waa beer 1984-kii baa Bile Rafle bixiyey. Waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan, madmadow kuma jiro, waa la arkayaa, annagaa tusnay miidiyaha. Mulkiyaddaa waxaa le inanta la yidhaha Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid, waa reer Maraykan, waxaa qabi jiray mujaahidiintii, waa agoontii aabbayaashood ay dalka usoo dhinteen ee usoo googeen. Gabadha Faryaad la yidhaahdo ayaa iska leh oo dhulkaa iska leh, Bile Raflaana siiyey. Waxay ku taallaa gobolka Togdheer, waxay la jaar tahay Maxamed Faarax Laangare ayay deris la tahay. Waxay xaggaa u jirtaa dhinaca Titanic bay xigtaa. Waxay xaggaa u gaadhsiisan tahay ex controlkii hore laga guuray. Waxa ay xagga kale u xigtaa dhinaca dooxa ayay u xigtaa. Baashaasi cadaalad darray ku dhacday. Baashaa waxaa boobay niman daydaya oo jabhadiya baa boobay, laakiin iminka iyagu male, waxa le oo ay ka iibiyeen oo ay ka xaraasheen oo ay gambooyin ka siisteen niman tijaara oo aanu badankooda saaxiib nahay, oo ugu horreeya Aada Soofe, oo uu ku xigo Abko, oo uu ku xigo Axmed Cabdi Faras, oo uu ku xigo rag badan oo aanan iminka wada sheegi karayn oo mas-uuliyiina ayaa meeshaa iibsaday oo laga iibiyey. Iyagu may qabsana, waa laga iibiyey. Waxaan kuwaana ugu kula ballamaynaa, war saaxiibayaal, war saaxiibayaal, meesha agoon baa le, wataa mulkiyadeedii. Haddii laydinga iibiyey iyo haddaan laydinga iibinba, waxaanu leenahay kollay idinka isma haysanee, war meesha hantideedii, hantidiinnii idinka gashay, ciddii idinka qaadatay u doonta. Waxaanu kaloo codsanaynaa madaxweyne, waxa wax ku leh oo aanu ognahay guddoomiyaha maxkamadda sare gobolka Burco ayay ka timi waraaqdani, si toose u qabatay, laguma doodin, mudic iyo madacali kama dhicin, laguma doodin. Waxaa marka dee lagu doodo mulkiyadda iyadaa mulkiyad kicinaysa aanu aragno, waxa weeye dee annagaaba idinka kaxaynayna. Haddii mulkiyadda iyadaa mulkiyad ka sarraysa ama ka horraysa ama la mida oo originaala la helo, annagaaba idinka kaxaynayna hablaha iyo agoonta. War waxaanu leenahay cadaalad xumada gobolka Togdheer bay ka bilaamatay, waxay ku tagtay tasare guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka loo dhaariyey walaalkiibuu u xukumay. Reebi mayno, waxba laysu qarin maayo. Baashaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxbuu ku leeyahay, dhulka iyagaa waa laga iibiyey, isagu ma qabsan. Saaxiib guddoomiye, 14 sanaa soo shaqaynaysay, iska hubso.
Tan iska hubso, waa arrin xun, agoon baa leh. Cadaalad darrada aad fashay meelaan lagu dacwiyin oo aan cidi ka wada hadlin oo mudici iyo madacali ka hadlin oo aad tiri waa laydinka helay, ya bal adiga halkaad u wadaysid if iyo aakhiraba adigay ku jirtaa. Waxaan leenahay madaxweyne ama wasiirka beeraha ama wasiirka cadaaladda, waxaan leenahay arrintaa la soo falageliyo. Annagu ambiil baanu ka leenahay, cadaalad darraa nagu dhacday, gobolka Togdheer bay naga dhacday, maxkamadda sare naga dhacday, ambiil baanu ka leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Halkan waxaanu maanta ku qabannay shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo aanu kaga cabanayno cadaalad darro nafood saartay oo dhuleed, beer aanu lahayn oo ay lahayd Fariyaad Yuusuf Cabdi Siciid oo ku taalla magaalada Burco, istabta Berbera looga baxo, taasoo cabirkeedu dhammaa 28 higtar .7. Beertaas oo maxay ahaytoy cadaalad darro lagu maamulay ilaa iyo heer maxkamadeed, ilaa mid sare ilaa mid hoose aanay u kala hadhin, taasoo aanu ka tirsannay cadaalad darro, iyadoo ayna ka dhicin wax garnaqsiya haba yaraatee. Mudane madaxweyne, waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa dacwaddayadaas. Madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay dadkaagii ku doortay, cadaaladna kuu filaya, kuguna doortay. Maantana aanu u taagannahay inaad arrintaa soo dhex gasho oo aad cadaalad aad nagu soo celiso. Arrintaa waxay bilaabantay 93-kii bay bilaabantay dacwaddaas, maantana waxay maraysaa 2025-kii. Ilaa maanta, ilaa 93-kii wax garnaqsiya, muduc iyo madaacalay, markhaati iyo milad ishor fadhiisi midna kamay dhicin. Taas waxaa mar walba maxkamaddu ay odhanaysay ama ay soo jeedinaysay, waanu oodnay, looyarkiinaa maqnaa, maalin aanu ka maqnayna may jirin. Markaa waxaanu aragnay, mudane madaxweyne, cadaalad darro ay isku wada raaceen dhammaan ciddii aanu u filaynay inay noo cadaalad sameeyaan. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu farriintayadaa kuugu soo gudbinaynaa inaad cadaalad noo samaysid oo aad cadaalad noo qaadid oo aad garnaqsigii saxda ahaa nagu soo celiso. Taasaanu, mudane madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa, Ilaahay wuu og yahay inay Fariyaad Yuusuf Cabdi Siciid ay beertaa leedahay. Kuwa nagu haystaana ee booba ee daydayga ahina way og yihiin inay Fariyaad Yuusuf Cabdi Siciid leedahay. Annaguna waanu ognahay inay Fariyaad Yuusuf Cabdi Siciid ay leedahay. Deriskii hareeraha ka xigayna way og yihiin Fariyaad Yuusuf Cabdi Siciid inay leedahay. Waxaan u sheegaynaa dadkana haysta inaanaan ahayn dadkii hantidooda la qaadan jiray, inaanu nool lahay qaadanayna. Waxaa wallaahaya inayna qaadanaynin oo ayna ku qaadanaynin tab iyo xeelad. Waxaanu ku leenahay sharcigaas ayaanu ku leenahay oo 84-kii ee dowladdii Soomaaliya ayaanu ku leenahay, oo cabirkeedii ku yaallo, oo xogteedii wasaaradda beeraha ay taallo, oo markhaatiyadeedii ay joogaan. Marka waxaanu leenahay, malaway aqoon ba isugu keen dhimane, ilmaadareyaal kala dhimanna intaynaan isku dhiman. Waad ogtihiin cidda leh, yaynaan halkaa isugu imanin. Madaxweynahana fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Sidaana waxaanu u samaynaynaa annagoo ilaalinaynaa amniga dalka, deganaanshihiisa iyo kala dambayntiisa. Dhammaanna waxaan aad iyo aad u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidday qusaysa arrintaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
25 caaqil iyo odayaal fara badan baa halkan isugu yimi. Waxay ka hadlayaan arrinka halkaa ka dhacay ee mulkiyadeedu 84-kii ku saabsanayd. Mudana madaxweyne, waynu isgaranayna oo raggii Ceel Afweyn kugu doortaawna, raggii marxaladaada eegay inaad mucaarad in badan ahayd baanu ahay. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa marxaladda yadaa inaad eegto. Cuqaashii Burco oo dhan cidima maqla. Rag baa halkan kaga dhawaaqay qolo gaaree, cuqaashii Burco cidi kama maqna, say u dham yihiin. Mudane madaxweyne, meeshaana inantaasu naga dul ooyi mayso ee gacantayadaanu ugu qabanaynaa. Haddii aad adigu gacantaada kusoo faragelin weyno, gacantayadaanu ku gacan gelinaynaa. Wasiirka beeraha, ka daakhiliga, ka cadaaladda, intaba waxaanu faraynaa inaad arrinkaa nala eegto. 25-ka caaqil waxa ka qaylisiiyey waad fahmaysaa. Dhib baanu ishortaagannahay. Hadday weydo dhibtaa, haddii ay waxba ka qaban weydaan, halkeeday tegi. Nimankaa la magacaabay laleeyahay meesha way iibsadeenna, adeer inteennaa soo gaadhay harooga sii cararaanu leena.
Jiif caqladii iga horreeyey ay halkan kaga dhawaaqeen.
Baaqa iyagaa waxaanu diraynaa, baaqa aanu dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto. Madaxweyne, adiga ayaanu baaqaa kusoo gaadhsiinaynaa. Waxaanu kaloo, haddii Lahay ka dhigaayo, aanu baaqayagaa gaadhsiinaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ka beeraha, ka cadaaladda. Intaasay khusaysaa. Madaxweyne, cidna waxaynan lahayn ma qaadato. Cadaalad haddaanu ku weyno, cadaaladda haddaanu ku weyno, cadaalad baanu ku raadina. Haddaanu ku weyno, ninna wixiisa lagama qaado. Hal xalaala hal xaaraana nirag xalaala ma dhasho. U cuntami maayaan. Dayday baa halkaa qabsaday. Markay daydayga qabsadeen, ganacsatay ka iibisay. Ganacsatada saaxiibaday waxaan leeyahay, war waxaydaan lahayn baa iibsateen, waxaydaan lahayn, waxaynan lahayn baa laydinka iibiyey. Arrinkaa ka noqda. Halka aanu annagu ku doodayno waa mulkiyadda oo waa 84-kii Faryaad Yuusuf Cabdi Siciid ayaa leh. 84-kii baa la bixiyey. Waxaa ku yaalla mulkiyadaheenna, waxaa ku yaalla mulkiyaddaa mulkiyad ka horraysa. Haddii aad haysato mulkiyaddaas waa kasal, waa haddii ay ka horrayso. Laakiin ma jirto, ma jirto mulkiyaddaa mulkiyad ka horraysay ama ka dambaysay oo meeshaa lagu qaato. Ninkiisa hala yimaado. Sharci baanu ka taagannahay, cadaalad baanu eegaynaa, madaxweynahaanu ka eegaynaa, wasiirka cadaaladdaanu ka eegaynaa, ka beerahaanu ka eegaynaa. Cadaalad baanu taagannahay, taasaanu waxaygii ku raadinaynaa. Taa haddaanu ku weyno, madaxweyne, cidna cid waxba kama qaado. Waanu hor taagannahay ciidamadayadii iyo raggii meesha alaha, waanu hor taagannahay. Cuqaal baanu nahay, nabadgelyaanu ka shaqaynaa, nabadgelyo ayaanu ka shaqaynaa. Nabad baanu doonaynaa inaynan faraha ka bixin. Nabaddu hadday faraha ka baxdo, nin waliba, ninna nin kama xoog weynaa, nin waliba meeshuu doonu jiidhaya. Calankaa aanu hoos taagannahay iyo haddii Lahay ka dhigayo iyo dawladda aanu hoos harsanayno ayaanu, haddii Lahay ka dhigayo, cadaalad ka sugaynaa. Madaxweyne, raggan waa raggii ku doortay. Cuqaasha halkan fadhida, jiifafka halkan fadhiya iyo odayaasha halkan fadhiya waa raggii ku doortay weeye. Cadaalad baanu, madaxweyne, kaa doonaynaa. Maanta haddaanu cadaalad weyno, cadaalad haddaanu weyno, cadaalad darraanu ku raadsanayna. Nalaga qaadi maayo, u cuntami mayso, wallaahi u cuntami mayso, wallaan gaadhay, u cuntami mayso. Qaadanna maayaan kuwa maanta ku doodayeele. Haddii Lahay ka dhigaayo, waanu qabsanna, waanu qabsanna. Cidna waxba ma qabsato. Dee meel aan la lahayn baa la qabsadaa, meel la leeyahay lama qabsado. Waxaanu leenahay arrinkaas soo fargeli, madaxweyne, sida ugu dhaqsaa badan leh. Cadaalad baanu doonayna. Cadaalad darraa meesha ka dhacday. Maxkamadaha oo dhan si sharci darra ah ayay ku xukumeen. Dee ninka xukunka haya gacantiisa ku hayaa, hadduu meesha leeyahay oo wax ku leeyahay oo la yidhaha meesha bar baad leeda qaado, ma waad og tahay hoo dhasmiinku dhigaya meesha. Wax cadaalad iyo wax garnaq oo ka dhacay ma jirto. Taanu doonaynaa waa taa. Cadaalad baanu ku raaginaynaa. Cuqaash baanu nahay, cuqaashu nabadgelya ka talisaa. Nabaddaanu gacanta ku xijinaynaa, gacantayadaan iskugu geynay nabadda. Raggii meeshaa haddii Lahay ka dhigaayo aan waanu ka kaxaynay, waanu dhisanaynaa. Haddaanu weyno waktigaa wax noo soo jawaaba, waanu dhisanaynaa. Wixii noogu yimaadana waddaanu marinaynaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Halkan shirkan jaraa'id waxaanu u qabannay ujeeddadiisu ay tahay waa ergo, ergaanu u nahay, ergaanu u qabannay shirkaa. Waxaanu u qabannay oo kale wargelin baanu u qabannay. Waxaanu u qabannay oo kale inaannu sheegno go'aanka halkan aanu annagu ka qaadannay iyo ka ay maxkamaduhu soo saareen ayaanu u qabannay. Marka u dambaysa waxaanu u qabannay inaannu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka amniga, afartaa mas-uul, inaannu gaadhsiino ergadayada ayaanu u qabannay. Mid weeyaane, beertaa odayaashu ay sheegeen ee la caddeeyey ee taariikhda leh ee mulkiyaddeedii taallo ee wasaaradda arrima haddii Alla ku rooyey beeraha ay taallo, diiwaankeedii yaallo, ee magaceeda la sheegay, ee soohodinteeda la sheegay, beertaa annagaa iska leh. Soomaali Maxameday dhegayso, beertaa annagaa iska leh. Ninkii tuugga ahaa ee iibsaday iyo kii laga iibiyey ee xigaalka ahaa ee aan ogayn.
Labadaba waa u sheegaynaa, beertaa annagaa iska leh, kama tegayno, kama tegayno. Baadi iyo ninkii lahaa maxaa la yidhi, aragti baa u dhaxaysa, halkiibay noo joogtaa. Nimowna ha ku xisaabtamin ka laga iibiyey iyo ka iibsaday iyo ka xukumay iyo ka wax laga siiyey ee laga laalushay, nimowna ha ku xisaabtamin. Waa kuu sheegaynaa, waa isgaranaynaa. Niman Habar Jeclaa baanu nahay, niman waxooda la kaxaysta ma nihin. Waa joognaa, waa noo waa nagaa fadhina idiin muuqana. Taas waa naga digniin iyo ogeysiis weeye. Ta labaad waxa weeye, cadaalad daraa halkaa ka dhacday oo tuugtii beertayadaa xadday ee baylahsatay waxaa u xukuntay maxkamadaha u xukumay dawladdu ay magaceeda sidatay. Kuwaasuna sababtay ugu xukumeen iyagaa sheegi doona. Annagu caddayntayadii waa annagaa hayna, wataa caddayntayadii. Saacada laale saacaddii la doonaanu keenaynaa, meeshii la doonaanu keenaynaa. Ciddii Ilaahay taqaan baanu la hadlaynaa, oo ciddii xigaal taqaan baanu la hadlaynaa, oo ciddii sharci taqaan baanu la hadlaynaa. Ciddii intaa soo dhaaftana waanuu haynaa waxay doonayaan. Waxaanu leenahay ha la soo farageliyo arrintaa. 84-kii baa sharcigaana la siiyey oo dhulkaana la siiyey oo nagama wareegin habeenna. Rag baa iska maamushay annagoo haddii Alla kuu rooyay xaadira. Wixii loo xukumayna waa dalaal. Waxaanu leenahay ciddii arrintaa ku shaqa lehi ha soo farageliso. Haddii ay soo faragelin weydo, annagaa tegayna, ciddii noogu imanaysaa ha noogu timaado. Hadda bal hadhow nalooma sheegin ninka laga iibiyey ee garanaya ee halkan laga xaadiriyey ee aanu xigaalka nahay ee aan haddii Alla kuu rooye baaqa iyagaa dhegaysanow, waad noogu imanaysaa annagoo joogna. Kii iibiyayow, waad noogu imanaysaa annagoo joogna. Kii xukumayow, waad noogu imanaysaa annagoo joogna. Waxaanu leenahay oo aanu baaqaa u diraynaa, arrintaa dawladdu ha soo farageliso, si deg dega ha u soo farageliso, si deg dega ha u soo farageliso.
Caaqil Axmed Maxamuud Cali. Waxaan ka hadlaynaa arrintaa odayaashu ay ka hadleen ee sharcigeedii gacanta laydinka tusay. Ragga halkan fadhiya waa raggii nabadgelyada Somaliland iyo gobolkaba ilaalinayay, ma aha raggii xumaanta ku baaqi jiray. Way soo kartadoo wixii ay hortaagnaayeen moosabsi baanu yar u saaranna. Hadalkayagaasi waa hadal meel kasta soo maray oo imika halkii u dambaysay taagan. Madaxweyne, ogeysiintaasi waxay annagu waxaanu kuu sheegaynaa ina xaaladdaasi haddii waxba laga qaban waayo aan laysma wargelin. Maxaa laysugu sheegi waaye? Hadhowtaa la yidhahdaa wax arrinkaa maxaa laysugu sheegi waaye? Waa may tidhi baa le, waa kaytrag, waa ogeysiin. Samir wuu soo dhammaaday, xishood wuu soo dhammaaday, wax celin xagga wuu soo dhammaaday. Waxaa maanta TV-gana soo fadhiisiiyey raggaa aad arkayso ee cuqaasha ee halkaa fadhiya. Waxaa soo fadhiisiiyey, waxay is yidhaahdeen mar hadday caynkaa tahay isdhaafiya. Wasiirka arrimaha gudaha, ka beeraha, ka cadaaladda, madaxweynaha waa soomay. Raggaanu hortaagnayn sooma baanu ku odhanana, annana waa soomayna haddii ilaahayna gaadhsiiye. Rabadaan maalintay dhammaato, dhulkaa gabadhaasi ay leedahay ay sharcigeeda haysato, xaaraan ma doonayno, dhulboobna ma nihin, kumana wada soconno. Waxaanu leenahay baanu doonaynaa, waxaanu leenahay oo nalaga magoogay, oo nalaga magoogay yaanu doonaynaa. Madaxweyne, dhulkaa xaqdarraa waxaa la taag kaabadaa la gelgeliyey, geedhka lagu wareejiyey, xaqdarraa lagu wareejiyey. Waxaa caddaatay ragga cadaaladda gobol Somaliland baa haya inuu sheer kaga jiro dhulkaa wax ku leeyahay. Laaluush loo siiyaa iyo laga iibiya annagu war uma hayno. Laakiin dadka iminka dhulka jooga, sida la sheegay, dhulboob, rag dhulbooba oo dayda ayaa wax ka iibiyey. Ay garanayaan dayday la yaqaano, reer Somaliland way is yaqaanaan. Ninka mulkiga le iyo ninka daydiga waa la kala yaqaana. Waa luurbareer bay ahaayeen, luurbareer, luurbareer bay ahaayeen raggaa iibsaday ee maalka lahaa ee hantilayaasha ahaa, luurbareer bay ahaayeen. Ku niman dhulkooda sidaa lagu qaata ma nihin. Madaxweyne, allow ma kuu digay buuri, digniintaasi waanu bixin.
Oo daran oo daaran cadaalad darro Ka dhacday maxkamadaha gobollada Somaliland sida gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex. Cadaalad darradaas oo ku dhacday Faryaan inantaas oo aanu ehelkeedii iyo odayaasheedii iyo cuqaasheedii nahay. Waxaanu cabashadaa u diraynaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ay khusayso, sida mas-uulka cadaaladda iyo wasiirka amniga, madaxweynaha ayaanu cadaaladdaa u diraynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, sida ay cuqaashii hore iyo odayaashii hore sheegeen, cadaalad darro ayaa dhulkaa ka dhacday. Adduunyada waxaa lagu kala dambeeyaa maamulka iyo waxyaa nidaamka sharcigaaba lagu kala dambeeyaa. Hadduu nidaamka sharciga shaqayn waayo, wax shaqaynayaa ma jiraan. Qofka mulkiyaddaa haysta, mulkiyaddaas, muwaadinka mulkiyaddaa haysta ee dhulka aan cidi uga horreynin ee maanta laga xukumay, cadaalad darradii u weyneyd weeyaan. Madaxweyne, mulkiyad kuwa boobaya dhulkaas ee boobay iyo kuwa hantigooda ku boobay iyo kuwa gacantooda ku boobay iyo kuwa masabka ay wateen ku boobay, wax mulkiyad haystay ma jiraan. Wax sharciyeed, sharci dhulmeeti haystay ma jiraan. Waxa weeyaan, hadday haystaan, sidaanu taa u keenaynaa bay u keeni lahayn. Waxaanu leenahay, madaxweyne, arrinkaas si deg dega wax uga qabo. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Waxaa dhacaysa cadaalad darradaasi wax badan bay kicinaysaa, dulmiga ayay kicinaysaa. Marka guddoomiyaha maxkamadda sare waa kii cadaaladda eegi lahaa, ama walaalkii hadduu cadaalad darro wado qaban lahaa. Waxaa sida odayaashaasi ay sheegayaan ama cuqaasha ay sheegayso, guddoomiyaha walaalkii baa ku jira baa la yidhi ragga dhulkaa wax ku leh. Waxaa ku jira dad hantiilayaal ah. Waxaanu leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay ka baqa. Mitir baa ku leedihiin dhulku, dulmi badan buu iyo cawaaqib badan buu leeyahay. Waar Ilaahay u toobad keeno oo iska celiya kuwii iibka ay ku soo gashay iyo kuwii ay laaluushka ku soo gashay iyo kuwii ay farsamada kale ku soo gashay iyo kuwii lacagtooda ku soo gashay. Annaga waxaanu leenahay, intii dhulkaa boobtay waa toddoba nin ama waa lix nin ee dhulkaa boobtay ayaa nin waliba haddaba joogsado ee soo geliyey. Kuwaasi iska taga dee. Iminka kuwaa lays haystaa aanu haysanaa waa kuwii la soo geliyey ee dhulka laga iibiyey weeyaan. Marka 84-kii dhulkaa la mulkiyey ee suuqa magaalada Burco dhexdeeda ah ee maanta waxa weeyaan 2000 iyo la kala iibsanayay, la boobayey, waa la garanaya. Marka waxaanu hadalkii kusoo gebagabaynaynaa, madaxweyne, cadaalad baanu kaa rajaynaynaa. Cadaalad inaad halkaa ku eegtaa baanu kaa rajaynaynaa. Inaad si toosa guddi ugu dirto arrinkaa baadha ayaanu kaa rajaynaynaa.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxa aan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanu nahay, waa maqlayseen hadalkii cuqaasha, wax allaale wax la dhaafay ma jiraan. Mulkiyadda waktiga la gooyey waa garana, waa la sheegay, waa 84-kii weeyi. Mulkiyaddaas waxa ay dee la bixiyey 84-kii. Dhulkaa mulkiyaddaa loo gooyey, haddii aanu nahay dee dadka ka shaqeeya nabadgelyada ama ma garanaysaa dee cadaaladda ka shaqeeya, waxaanu faraynaa cid allaale iyo ciddii dee cadaaladda haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala ka shaqaysa in arrinkaa ay ku eegaan, dee ma garanaysaa, cadaalad lagu eego, oo haddii Ilaahay ka dhigo dee inta aan ma garanaysaa dee waxaa laga wadaa aanay ka dhicin. Dee ragga hantidoodii siistay waa lurubadheedh. Dee lurubadheedhna dee waxa weeye, dee mar hadduu lurubadheedhay dee wuxuu ka helaa buu leeyahy. Annagu diyaar baanu u nahay in haddii cadaalad lagaga shaqayn waayo oo dee dadka iibsaday ee lurubadheedhkaa laga kaxayn waayo ama ay ka tegi waayaan iyagu, ile hantidoodii bay dee ma garanaysaa ay suurgeliyeen. Waa beeraynaa, siidhkiina waa noo diyaar, guryihii waanu ka dhisaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa diyaar aanu u nahay inaanu guryo ka dhisanno oo aanu ku aroosanno haddii Alla ka dhigo bacdal iidka insha Allahu tacaala. Waxaanu idin leenahay Intaanaan idinku iman, waar yaynaan isugu iman, yaynaan isugu iman. Rag badan baa diyaara oo doonaya inay ku aroostaan haddii Ilaahay ka dhigo bacdal iidka. Inamadiina waa diyaar, heegan baa la yahay. Waar meesha iskaga yaaca, iskaga yaaca meesha.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Saleebaan. Anigu waxaan ahay odayaasha haddii eedmayo nabadaynta iyo xaaladaha waxa weeyaan wixii qaldama dadka had iyo jeeraale loogu yeedha ee saxa ee nabadda ka shaqeeya baanu nahay. Annagu mar walba nabad baanu diyaar u nahay inaanu hawsha iyada ku dhammaysano, laakiin waxaa imanaysaa haddii nabadda lagula qaadan waayo oo waxa weeyaan dee rakuu xoog sheeto, nabaddii meesha taagnaan mayso, farahay ka baxaysaa. Wuxuu yidhi dhaqashiya marbay kaa yihiin dhergu xaaraane buu yidhi, haddii aad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu yimaado waxa weeyaan oday ahaan mayside, waxa weeyaan yaa dee difaac baad gelaysaa, difaac baad gelaysaa. Waa mid nin waliba uu dareemayo. Waxaanu leenahay annagu halkaa iyada ah beertaa la sheegay intaan dhibaata ka dhicin ee laysugu imanin ee ra ku dhimanin, waxa weeyaan ha laga hortago oo waxa weeyaan ciddii lahayd ha loo oggolaado. Haddii la diido, taasi ay dhici weydo, annagu markii hore xumaan umaanaan socon, colaadna umaanaan soconin, dadka dabka shidana ma nihin. Waxaanu nahay dadka nabadda ka shaqeeya. Taa haddii la waayo, baabuurtii aanu qoryaha saaray ee diyaarinay ee haddii aanu difaaca ugu jiray waxay noqonaysaa inaanu beerta keenno oo iyada waxa weeyaan difaac kaga gallo. Arrinkaa waxaa laga qabto, arrinkaa waxaa laga qabto sida ugu dhaqsaha badan leh waxaa looga qabto. Haddii kale annagu wixii dhacaa mas-uul kama nihin. Wasalaamu calaykum.
Cadaaladdarra ka dhacday oo dhulbeereed ah oo ku yaalla gobolka Togdheer, magaalada Burco. Warkana waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka beeraha, wasiirka amniga. Waxaanu leenahay marka hore dhulku waa kaa cuqaashu ka warrantay, annaguna waxaanu ku raacsanahay intaa cuqaashu tidhi. Waxaanu nahay dadkii dhulkaa ahaa. Waxaanu codsanaynaa cadaalad, cadaalad baanu codsanaynaa. Dhulka yagaa 40-ka sannadood halkaa noo ahaa, mulkiyaddaa leh, beerta si sharciga loo bixiyey, intaa cashuur iyo hawl waliba ka soconaysay, mar walba si dadban baa haddee baxumayo maxkamaduna uga howlgaleen, dadka laga iibsana looga howlgeliyey. Marnaba dadka dhulkaa leh looma yeedhin oo lama odhan maxkamadan bal ka hadlaya dhulka maxaa ka qabtaan iyo sharcigiinimo iyo mulkiyaddiinimada, marna looma odhan. Mar walba xukun aan cidi ogeyn oo qobsitaa baa iska imanaya oo dhex imanaya, dabeedna cidi doona inuu ka iibinayaa, cidi doonana uu dejinayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada arrintan ku shaqa leh, beeraha iyo cadaaladda iyo haddii xukmayo amni howlahaa ku shaqa leh, waxaanu codsanaynaa si fiican oo kaliya laaba idinka codsanaynaa arrintaa inaad wax ka qabataan oo aanan dhibaato ku gelin, cid kalena dhibaato ku geysan. Arrinkaasi arrin aanu cayaar kaga hadhayno maaha. Waa dhulkaa 40-ka sannadood ee dheeraadkaanu lahayn, waa dhulkaa mulkiyadda noole, waa dhulka aanu intaa cashuuranaynay, waa dhulkaa haddii aaba xukmayo qofkii lahaana dee Maraykan buu jecelo dibadda ku maqan yahay. Waxaanu leenahay meesha yadaa ha naloo barxo, wixii le waxbaan ka iibsadayona ciddaad ka iibsatay ka doono. Annagu meeshayda annagaa leh, cidna waxba ugama ogolin. Wixii naga tegi waana waanu isu celinayna haddii cadaalad iyo dawladdu naga kaxayn weydo. Laakiin waxaanu sugaynaa madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dowladdiisa. Waanu sugaynaa xukuumadda cusub insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa hawl walba inaad naga furato, xukuumadda cusub naga furato, cidna aanaan isku dhicin.
Gaadhaan ee ka shaqaysan jiray cuqaasha iyadaa soo hormartay oo nidhi bal horta marka ugu horreysa annagaa cadaaladda horta marka hore la hadlayna. Cidda cadaaladda maanta haysa ee mas-uulka ka ah, ee uu madaxweynuhu ugu horreeyo, ee uu ku xigo wasiirka arrimaha gudaha, ee uu ku xigo wasiirka beeraha, ee uu ku xigo wasiirka cadaaladda, afartaa nin ayaa baaqayagani ayuu quseeyaa. Dhallinyaradii waanu dambaysiinay. Dhallinyarada maanta joogtana waa la yaqaanaa hawlahooda. Annagu cuqaashi baanu nahay, nabadgelyaanu doonaynaa, nabadgelyo ayaanu arrinkaa u qabannay in arrinkaa nabadgelyo lagu dhammeeyo oo sifo sharciga loo maro arrinkaas. Waxa weeyaan arrinkaas beertaas xaqdarro ayaa agoontaa lagaga qaato oo ay maxkamadda Burco iyo maxkamadda Hargeysa labaduba ay ku xukumeen. Sida la sheegay, xogogaalkii ugu horreeyey ee uu sheegay waxa weeyaan beertaas cid soo hor fadhiisatay nimankaa loo xukumay oo la dooday oo la dacwaday ma jirto. Dee waad garan kartaan meesha wax laysku qabto haddii aan Mudiciyo madaacile aanu ka dhicin inay meeshaasi ay tahay markeeda horeba booli loogu talagalay in la qaado. Madaxweynaha, raggani waa raggii ku doortay madaxweyne, waa raggii ku doortay, waa raggii Ceel Afweyn ee aad garanayso, waa raggii Ceel Afweyn raggan kula hadlayaa maanta. Madaxweyne, waxaanu doonaynaa wax allaale wixii dalka cadaalad darre ka dhacday inaad maanta si toosa u abbaarto ayaanu doonaynaa. Intaan beertaa la isku dilin oo rag isugu tegin oo aanaan dhallinyaradeeda aanaan fasixin, aanu mas-uulka ka nahay cuqaasha u nahay, inta aanaan fasixin arrinkaa afartaa nin ee aanu sheegnay ee uu madaxweynuhu kow ka yahay, waa inay arrinkaas si deg deg ay hawshaa u galaan. Bishaa Rabadaan haddii ayna dhaafto, insha Allah bismillahi kariim, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu arrinkaas uu naga ajiibo oo uu si toosa u farageliyo. Haddii arrinkaas bishaa Rabadaan markay baxdo arrinkaa wax laga qaban waayo, waa dhisanaynaa cuqaasheedaniba, waa tegaynaa, wixii aanu ciidan hayno waa geynaynaa, waa beeraynaa.